Kan oo ah Hotel Guleed waxaa lagaga dhawaaqayaa maanta urur siyaasadeedkii ugu horreeyey tan iyo intii maxkamadda sare ee dastuuriga ay go'aan ka gaadhay inay furan yihiin ururada siyaasaddu. Waxaa ila jooga Ramaax Cali Hayste oo ah siyaasi caana kana mida markaasi dadka maanta ku dhawaaqaya ururka. Marka hore Ramax, ururkan bal marka hore faahfaahin kooban naga sii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii maanta farxad weyn bay tahay, halgan dheer dabadii saaka oo halkan lagaga dhawaaqayo ururka shacabka oo uu hogaaminayo Saleebaan Xagla Toosiye. Runtii waad ogeydoo siyaasiyiin badan baanu ahaynoo dadaal ugu jirtay sidii ururo loo heli lahaa beddelaa xusbiyadan maanta, in la helo xusbiyahano dalka iyo dadka u daacada, aan la shir imanaynin wax qof leeyahay iyo wax qabiil leeyahay, wax ummaddu leedahay ayaannu wadnaa. Waanaad arki doontaa, waxaanay ku qoran tahay mabaadiidayada xisbigan.
Hal su'aal oo kale aan ku weydiiyo.
Hadhow baan ka hadlaya wax.
Waayo, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo iga raalliya, guddoomiye ku-xigeen. Hadda xisbiga magacaa la isku haystaa, bal ka warran arrintaas oo dhan social media.
Adeer, taas waa dacaayad weeyaan. Magacani cid buu register garaysanyey, annagu noo register garaysan yahay. Ciddii nagu haysataana dee meelaha lagu kala baxaa bay iman doontaa, laakiin annagu wax iyagu waa sharci, waana nidaamkii, waa kii maxkamaddu ku dhawaaqday baanu ku wadnaa kuna hirgelinaynaa.